Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Biyo Cadle oo hoostaga degmada ee Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka waxa ay sheegayaan in deegaanadaasi ay dagaalo ka dhaceen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, islamarkaana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan halkaasi loogu dilay. Dadka deegaanka oo ka warhelay in markaasi ay Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ka hortageen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee markaasi doonayay in ay weerar ku qaadaan fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada u dhexeeya ee deegaanada gobolka Galguduud. Geesiyaasha xaqudirirka ayaa la sheegay in ay markaasi weerar ku qaadeen fariismo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Biyo Cadle ee hoostaga deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galguduud, islamarkaana u dhow degmada Ceelbuur ee gobolkaasi, ayaa la sheegay, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay ciidamada dowladda, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda ee SNA. Muddooyinka u dambeeyey deegaanada Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaanada u dhow ee degmada Ceelbuur ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garaba iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa sidoo kale la sheegay oo xalay ciidamada dowladda ay ku qaadeen fariismaha ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha dowladda u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee waday abaabulka dagaalka halkaasi markaasi ka socda. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay kordhisay weerarada ay ku qaadayso maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku sugan gobolada dalka, iyadoona dagaalada haatan intooda badan ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo waqti badan qaatay oo khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac labada dhinacba sababay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.